War kalamaanay, waxaa la yidhi Soomaalida markaan dheehday oo eegay dhaqankeeda, dhagar baa ka buuxdiyo arrimo aan dhabtii ahayn, runtun baa ku dhiba, beense waa dhihi yaqaanin.
Soomaaliya dhankeedii dhawaaq farax le mooye, dhiilla kama sugaaye.
Axmedow, abwaan horena wuxuu yidhi: ma taqaanid beentee runta barashadeeda belakaa hor joogta.
War kalamaanay, war ma haysiine, madaxii maaliyadda Al-Shabaab ee dekedda Muqdisho ee ay u kala kacsanaan jirtay ayaa isagoo duurjoog ah soo hadlay. Wuxuu yidhi: waxay ii tahay casarliiq ay qorraxdu weerar ku tahay godkeeda, galab ay wax badan iska beddeleen noloshayda galbihii hore. Gaajada iyo diihaalka aan qabo waa wax aan la xisaabi karin. Waxa aan joogaa duur ay arladii gubatay, cirkuna uu saafi daruur la'yahay. Waa diraac inta dheeraatay isu rogtay abaar daran oo lagu baaba'ay, dadkuna uu kii kabo biyo helaa uu ladan yahay. Waa anigii mar ladnaan jiray oo hadda socod la tukubaaya, madax aad mooddo in ciid lagu beegay, qanjo uu dubkii ka dhacay oo dibadda yaalla, indho god ah, qoor aad xarig mooddo, iyo waxaa muuqaalkayga lagu koobay ruux uu harraad kala dhantaalay. Hoos u sii dhaadhac, waa anigana xaaladdaydu liidato. Waa qalbi la tabaabacaya haddima loo geystay. Waxaa iga muuqda diif iyo darxumo tan jidhkaygaa ka sii daran. Daqiiqad kasta waxaan isweyddiiyaa 1000 su'aalood, mid ka mid ahna warcelin uma helo. Intaasoo dhan waxay dhaceen doorashadii 15-kii May dhacday kadib.
Waar ma wuxuu yidhi geri go'aan cidla cidan garabsaadiyo gacali dhoweyn gabal maygu dhacay.
Aryaa Cabdi kuusoo 15-tii May ka hor madaxa maaliyadda Shabaab ma dekatow xafiis ku lahay? Waa kan duurka ka soo yuudaamaaye.
War anuu ninkaa waxaan odhan lahaa: dhibta laysku eegaa waynoo dhaxayse, adiguba dharaaraad ka qoslaysay dhooshe, ku dhaagaysan mayne, waynaad dhaqaaqdaa.
Intaas galahay intaas kadib.
War markii horuu dekadda qalad ku yimide, sideedaba bahda dhiiku nooshu waa duurjoog.
War beriga u kala kacsanaa ninkaasi wuxuu dhihi jiraa layidhi ganacsadaha inta waco keen badeecada lacagteedii kuu soo degtay, waan ka warqabnaa oo asbuucan laba kunteendhara kuu imaataye. Laakiin hadda wuxuu leeyahaa la yidhi: akhiyow, bishaan wax maynii yimaadeen? Ganacsaduhuna wuxuu ugu jawaabayaa mayow, suuqxumaa jirta. Markaasuu si jilicsan wuxuu u leeyahay: haye akhi, markay wax furmaan nala soo xiriir.
Dorad dhiiranayda shalay diricsanayda maantana ku daabarto dambaa ku sheegte.
War waaqlo waxaad ka tagtay durdurkii markuu gudhay daqsintii la sahansaaday dabayluhu ku qaadeen, dibu noqo haddaad tidhi, ku dulqaadan mayne, hanagu daalini samirey.
Yaa horta abaarta ninka duurka joogaa ou sheega isagaa Alla ku koobay. Soomaaliya Ilaahay roob iyo naxariisa nimco u di'iyey. Dhulkaa igu gubtana waa yidhiyo malaha waa lagu duqeeyaan u malayhaahe. Waxaa la yidhi: abaar yaa aaraanees arke allownaga ammaana yeel, abaar yaa aaraanees arke allownaga ammaana yeel.
Oo hadda ma waxaadna leedahay, Cabdillow, abaar khawaariijta ku koobanaa jirta?
Haa, oo dabadoodaa jaydal Alla uga dhigay.
War kalamaanay, war mahaytana cayaartooydii Soomaaliya Aljeeritii ka dhigdi walyaabi hali. Inkastoo lamiyo eberlanka badi balooni hortaba madowyoona idhaayey ciyaarle kasoo habinaan dhikan ciyaartooydii Soomaaliya.
Adeer, ciyaari waa gelin dambe.
War kalamaanay, war ma haysiine, Guura iyo Cabdullo ciyaartii xalay iska boojaynaya ayaa sheekaystay. Guuraa warkii wuxuu ku bilaabay: Cabdullow, ninkii Cumar ahaa isagoo goob lagu caweeye jooga ayuu geeriyooday. Cabdullah isla markii soo boodayoo wuxuu yidhi: walleekaas aakhiro meel fiican uma socdo. Guuraa wuxuu yidhi: warka ha iga boobine, ninkii Cali ahaa isagoo masaajid jooga ayuu isna dhintay. Cabdullah mar labaad soo boodayoo wuxuu yidhi: warkaasu waa nimcaystay. Guura haddana wuxuu yidhi: sidaad moodday maahane, ninkii Cumar ahaa goobta lagu caweeyey wuxuu u tagay si uu dadka uu soo wacdiyo, Calina masaajidku wuxuu u tagay si uu kaba uga xado.
War Cabdulliya Guure ciyaar waxba kama yaqaanaane, ciyaartoydeenna xulka Aljeeriya marti loo ahaa saan xalay arkaaya hadday ula ciyaareen, walle Senegaal iyo Kongo ku soo aadan Waxba meesha uma yaallaan, shaarubahan ku soo hanaynaa.
War anigu waxaan la yaabanahay, ma bini'aadankaan isku nuuc u samaysnayn mase waa nala qiyaamayaa? Sababtoo ah niman waaweyn oo gar leh ayaa Aljeeriya u dheelayay, annagana cayaartooygeennii la rabay inuu 10-ka gool dhaliyana waxay dhaheen 6 bilood oo 17 sano dheer yahay. Marka yaa loo sheegayaa saca labada keliyood leh?
War dalabo, waxa ayaan daraa in nala ka musuq maasuq badiyo annakoo khibrad 100 sano ka badan u leh.
Warwarkiina wuxuu eg yahay oday kalamaan uun ku xirnaan jiray oo xalay cayaartii dhegaystay. Markaasuu idaacadda ka maqlay: Soomaaliya weerar baa lagu yahay, difaac bay ku jirtaa, waa weerar kii labaad baa lagu hayaa. Markaasba odayga wuxuu yidhi: talow weerarkan Soomaaliyana difaaca ku jirto ma Galgaduud ba mase waa kii Hiiraan?
Waan walla weynaysee wax idinka yihiin 27 jiraa xalay foodana liidin geliyey.
War saas maaha, waxaa la yidhi dadka qaar ganuuna koriye, qaarna gu.
War Soomaaliya wiilkii ficiis ka adkaadoo yidhi laba isugu kay tagta ha noqonine, waddamadu cayaartooyda waa diyaarsadeena, diyaariya cayaartooydiinna.
War ma 17 jiraa garnaad iga dhaadhicine?
War anigu wiilasha Aljeeriya gar kale la yaabi maayo, Sacuudigan 20 jir bidaarle ku arki jiray.
War xalay markay cayaartu dhammaatay ayaa hankoolka Galmudug wuxuu wacay Shiikh Usuuli. Markaasuu ku yidhi: shiiqow, cayaarta waad la socotay oo 2-0 noogala badiyey, ee haddii aan looma dhamma dhahno diintu maxay ka qabtaa?
Wargooyin, sanadkii hore sow Suudaan oo 30 jiro nala ciyaareen waa annagay ka badinnay oo koobka ka qaadnay. Sanadkanna waa fashilmeedoo waxaa lagu ogaaday inay daada ciyaartooyda ka been sheegeen. Sidaa darteed waaba laga mamnuucayba ciyaaraha dhan.
War madaxweyne Deni wax laga weydiiyey guuldaradii xalay Soomaaliya soo gaartay iyo waxyaabaha keeni kara, wuxuu yidhi: waxaan ka jawaabayaa marka jawaab loo helo sababta cayaaraha adduunka looga reebay Indiya iyo Shiinaha.
War kalamaanay, war ma haysiine, Faysal Cali Waraabe oo warkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka jawaabayey oo malaha cara la dibiray wuxuu yidhi: Farmaajo waa saxsanaa markuu ku weeraraya Cabdiraxmaanow, inuu ku dilaana fiicneed.
Yaa Faysal masaacan nabadeen nolol naqaa.
War Faysal waa kii dhihi jiray Farmaajo waa fayris Soomaalida ku dhex jiree, goormuu isbedelay?
Waan walla weynayaana la ku fogaan.
Waayahe, ma la daba joogaa warka Faysal?
War Faysal hadduu ra'yi ka dagaalamayo, muxuu Muuse Biixi ka rabaayoo dharaar iyo habeen u eedaynaya?
Aryadhaha Samigay Cabdullana wuxuu yidhi: how nintaada diidantiisa raac, tala ku dhisan toosime. Nintaada diidantiisa raac, tala ku dhisan toosime.
War xildhibaan Qaasin Saleebaan oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland oo ka soo jeeda Ari Caddeeye ayaa sheegay in degmada Ari Caddeeye dowladda Somaliland dagaal ka abaabulayso. Wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland oo u jawaabtana waxay dhaheen xildhibaanku dagaalka Laascaanood buu qayb ka yahay. Hadda ninka la leeyahay Laascaanood buu ka dagaalamahayaa waa Hargeysa meeshuu warkaas ka leeyahay.
Waan walla weynay dee arrimaha Somaliland iskaga dhex baxa.
War waxaa la yidhi aqligii dhammaadaa aragtida collaystee ma is eedda kooxdii.
War madaxweynihii hore Puntland Senator Faroole sanad kadib uu hadlay, wuxuuna yidhi dastuurka yaan waxba laga bedelin.
War asagaba sootiin la bedelay oo guddiga dastuurka ka mid ahaa.
War kalamaanay, war ma haysiine, arrin lala yaaba ayaa ka dhacday Galdogob. Gabadh Nimca Cabdi Cismaan la yidhaah ayaa ninkeedii afduubayaa la yidhi, kadibna isaga iyo niman kaloo badanaa kufsadayaa la yidhi, kadibna waa dileynaa la yidhi. Hadday aabbaheeda hadlayoo dhacdadaas ka sheekeeyey, wuxuuna yidhi: cadow waa layska ilaalin karaa, laakiin gabadhaada saygeeda kama ilaalin kartid.
War farkaas oo kale markii saddexaadu oo ka dhiyaw Puntland aashilyaas oo saqiir inta ka hor intii lu kufsaday haddana la dili. Hodan shan leesan iyadoo haamil ee la kufsaday waana dilalanka dari. Dhacdadii saddexaadna nima Abdi Ismaangu.
War daroogada Soomaaliya soo gashay ilaa xal looga helo dhacdooyin badan oo lala yaabo waa la arkayaa.
Aryaadhaha, war ma haysiina, ninkii Minnesota labada masaajid dabka ku qabtee gubay gacanta lagu soo dhigaa la yidhi.
Ma la gubay he?
Aryaa maxkamadaha la soo saarahaa lagu yidhi.
Aryaadhaha booliiska iyo Laatiya Minnesota waa ka howlgalaa.
War ciidanka boolis militariga lagu wareejiyey amniga Muqdisho, dadweynuhu ciiltiray ula baxeen, xaafado badanna waa la nastayaa la yidhi. War ciyaal weeradii cadibaysay dadkeenna ma jareen ciribtooda?
War ciidankaasu laba erayo ay caan ku yihiin aad dadweynuhu sheegeen. Qofka dariiqa maraa waxay leeyihiin: walaal ma ku baari karnaa? Xaafadaha ay dhex fadhiistaanna walaal kursi isiiyay dhahaan.
War ciidankaa sidii loo helay furuhu waa shan, waa laga raystay.
Haye, ayaguma furo toddobay wataan. War furoo dhan waa laga raystay.
War dadku waa cadibnaaye, hadday ciidan heleen cadowgii ka difaaco culayskii ka dulqaaday, casiis baa mahaddaa leh.
Ciiltire waa u qalmaan.
War wasiirka warfaafinta Puntland waxau yidhi ciidankii Eritariya loogu soo tababaray Soomaaliya ee khatarta ahaa ee taatikadooda lala yaabay ee dalka dhan inay xoreeyaan la rabay, dowladda Soomaaliya waa ay kala dirtay, maleeshiyo beeleed bayna ku beddelatay. Marka anugu waxaan la yaabay Puntland waa tii dhihi jirtay ciidan bahallaha ka soo socda Eritariye, goormay ciidan khatara noqdeen? Xaggeesa lagu kala diray?
War madaxweyne Deni hore wuxuu u yidhi markaan maqlo Gorgor iyo Harmacad, anigoo madaxtooyada Puntland joogaan baqaa.
War taasu waa 15-kii May ka hor.
Kadibna nabad iyo nolol oo ka mid noqday.
War soo kii CBB maalin dhaweed u hambalyeynayay maaha?
War madaxweyne Alsayid Axmed Madoobe ardi sababi Abiy Axmed kusuguhaya leeray may ka jara warkaas?
Aga warawowgii lagumaca sayidka kuu geeyey.
War waxaan isleeyahay anugu waa arsi arrin fudude, Axmed Madoobe markay ku adkaato Kenya aadaa.
War Kenya Uhuru Kenyatta waa laga bedelay.
War horta Galmudug weli Shabaab ma jooga?
War horta duqayntii waata joogsatay, Maraykan iyo Shabaab miyaa heshiiyey?
Waan anigu waxaan maqli jiray kuu sheekeeye kaa sheekeeye ha la sheekaysan.
Waxaan meesha ka sheegaan u garanayo arrinta hadday dagaal noqotaan kuma jiro.
Gal dagaalka, gal dagaalka, gal.
War waa u dhaqmaata argagixisada.
War hoyo.